Suga fiiriya.
Roomo hal maalin lama dhisin.
Ani waxaan ka wadaa dee hadda intaan waxba kama tarayso gabadha 3000 ay sheegatay.
Fiiri.
Ah, hadda waa arkaa.
Safiyo Cukaash, Roomo hal maalin lama dhisin.
Soo laab. Maya, habeeno badan gabadha soo keen, insha Allah.
Hadda waxaa laga yaabaa intaan sheekaysanay inay dadkan u sheergeliya u yimaadaan.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay waxba lama aha in caawa gabadhaa saddexda
Dadkii xulka ahaa ee cayrka ahay ee cayr gaajo ahaa yaa arkay? Meelu cirbi jaandhig yaa arkay? Meydkiisa yaa arkay?
Islaantii soo wacday afmaamaya oo lagula hadlooyaa ariirta un maxaa isku Haa, ariira may ka daare Gurceel afmaamaya la baroyaa.
Ariiro mayka daare.
Horta run miya Gurceel eelaymka?
Ah, waa run, gabar raxweyn uu qabaa. Waa ninkii saahil intuu ka maseeray oo cararay tigid goosta weye baxsan Gurceel.
Maxay soo qabta Gurceel? Alla Gurceelow inaadee.
Hadda qolkiisa haddaan joogi lahaa iyo ereygaas dhihi lahaa waa ituuri lahaa moogta deg buu ileeyahay.
Gurceel waa nimankaa Margidir ninkaa ugu jecelahay. Daaye, daaye, daaye.
Maya, gabadhan leesaray u baahan tahay. Fiiri meesha waa la kabay.
Maya, lugteeda waa wallaahi waa ilaahay.
Hadda naagta lugteeda insaas tagtara qola ma samayn kartaa? Ma samayn karto.
Way isku bogsii
Nin ilaahay oo dhanba niyadiisa wayba ka bixisaybe. Maxay sidaa
Horta infection ay qaadeen no.
Hadda nimanka ma ku qabeen markaa lugta saan ku ahayd? Ilaahay iimaanka iniga Ah, waa yaabayba, maba lala samayn kara hadde.
Kadib waay, kadib waay.
Hadda ka hor ninka intuu naagta qolqa soo sameeyey Cumar Maxamuudka ah oo intuu guriga ka eriyey ay masaajid iska seexatay iyo meel dhexo jikab ah iska dhex seexatay.
Ka jabtay.
War banaanka u tuuray. Naagaha Soomaaliyeed mid kastoo qurux badan balaaya haysata, meel un bay ka bahdilan yihiin, dhibaata iska haysata.
In baa Ilaahay ku aadiyaniyo.
Wallaahi bilaahi eeday nasayaa, biyo badanna cab. Ilaahayna bari, cijiyaha maaragtay rinjiga ka tirtir, salaatuleyl kac.
Soo qabo
Ilaahay isku xir.
Yaa soo qabtaa?
Batrool soo qabtaan, waxuu soo tuuranaya batrool soo.
You know.
Batrool jara walaq.
Ilmahaaga yar yarkaana business yar u samayso, wax yar ah wax weyn kuu noqonaya.
Madaxweyne batroolow.
Waa diyaar haba macaan.
Ilaa gabar yar jara walaq mala samaysa.
May maqashaan hadda?
Haa.
Odaygii ahaaday Guriceel baan rabay inaan dhulka ka taagay, uu iga baxsaday. Iriire meeka daare inaan uga bilaara baan rabay, ma garan.
Awow, hal mara ku soo celiya ciiltirow.
Wallaahi bilaahi, Safiya Cukaashi ninkii Gurceela waa qeyraysan.
Gabadha gabadha ha loo
Kheyr
Daraamadii socoto.
dhamaystiro. Ma waxbaa idiin dhiman, Daahirow?
Daahirow, Fariida waxay kuu wadaa kiis weyn oo waaliya.
Away soy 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 soy
Wuu ogyahay, wuu
Horta
ma waxbaa idiin dhiman markaa hadda?
Maya, ma madaxweyne, waa u dhamayna saddexdeeda.
Qolyaan sheergareeyey hadday yimaadaan iyagana waxay ku
Ma intay joogaan, hadday yimaadaanna okey waaye, hadday imaanna okey waaye.
Ciddii wax u diri kartaa waa diri kartaa, waa u diri kartaa.
Waa u diri kartaa ciddii wax u dirayso.
Haa.
Maasha Allah.
Gabadha roolkeeda waa 3000, ma fahanteen? Marka
Lacagta laga rabo waa $3,000, so
haa.
Dawada kuma jidho, leesarka bes baa 3000.
May, dawada dhib ma soo laalaabanaysaa.
Dawada waa horta saddexda kun oo leesarka.
Isbitaalada Muqdishona waa kaala hadlaynaa insha Allah, oo waxaan leenahay qiimo dhimis u sameey.
Tegaayo waxa weeye Digfeer weeye kaan tegi rabo.
Maya, waa lagaala hadlayaa, Daahir la hadlay.
Howlahaas Daahir baa qaabilsane, isaga Daahir baa la hadlaya, inta kalena de waad ku dhiganaysaa, dhib malaha, waxa waa la habayn.
Xoogaa bay kaa dhimayaan oo lacagta, xagga lacagta.
Don't worry, insha Allah.
Oo maqaayadaha Muqdisho ma 24-ka saac ay sameeyaan? Axmed Simbow, gabadhaas miskiinta ayo lugta tabcaanka ay wax ku darso, sadaqada wax ku darso. Haa. Curadkii Daaroodna waa sheegataay Axmed Simbow, sadaqada wax ku darso.
Halkaasay wada fadhfadhiyaan. Meeshaasay wada fadhfadhiyaan, waxna ku darsan maayaan. Gabadhan waa gabadh
Anaa la iigu aruurinayay, aniga iigu dhufo.
dhibaato soo gaadhay marka
Hadaa wax diraysidna aniga iigu dhufo. Axmed Simba adaa iskeenay, sadaqada wax ku darso. Ma ugu bixiya Axmed Simba? Horta nin gacan furan waa isaga, waa yar gacan furan waa.
Maya, qofkii gabadhan caawinaya dhibteeda wuu arkay, intii dhegaysatay, intii loo shargareeyey, inta dib ka imanaysa, qofkii damacsanaa macnaha wuu u diri karaa haddaba, soy buu ugu diri karaa. Intii u dirtayna aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood, wiilashii gabdhii halkaa
Abaayo, su-aal ma ku weydiin karaa adigoo iga raali ah?
Intaad soo aqliyeysatay ilaa caawadan, maxaa kugula xanuun badnaa? Qisadee kugula xanuun badneed aad weliga maskaxdaada aada ka saarin oo mar kasta kugu soo laabato oo ku hortaagan?
Horta Xamar Xamar Horta markaa imaanayay waa taa idiin sheegaan oo naasahayga caana ku jiraan lasoo istaraasay uu ilmaha uu meherkayga ii diiday oo wiilkii igala haray oo wiilkii muxuu ahayd oo sariir buu intuu saaray buu Boosaaso ka aaday, naag shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaysa uga tegay, ma fahantay? Wiilkiibaas
Waa ku maqalnaa
Wiilkiibuu sariirta saaray, sariirtii buu uga tegay naag shaqaalaha. Anigii dhalayna wuu igala haray oo iri dhib iyo dheef anaa u qaybsanay ku shiinaha igu darsana isii. Boosaaso isagoo 3 beri kusii maqan baa hooye waxaa loo sheegay wiilkii inuu madaxii bararay oo sariirtii kasoo dhacay baa loo sheegay, uu guriga ka dhex baroorto aa loo sheegay. Alootidii cunuga hooyaa u tagtay ninkii habaartay, cunuga kasoo kaxaysa, keen cunugay ku dhahday, weliba asagoo qaylqaylinayo iswaalwaalayo Boosaso taleefon kasoo qaylinaya intay guriga tagtay tiri cidna kala tashan mayo, ay cunugii kasoo kaxaysay. Anigana Xamar markaa imaanaya cidna kamaanan aqoonin, ma fahantay? Xamar baa gaari baa soo iska soo taleefonaa watay baa gaday meela adduunyada garawo waxa igu noqoto xabad xanjaa garawo way igala yaraatay, ma fahantay? Gaari baa soo raacay, Xamar baa imaaday. Gabar baan la soo hadlay aan group WhatsApp waagii ay socon jiray aan iska baranay. Gabadhii markii aan isla soo hadalnay, waxaa guri jiingaday deganayd. Hal habeen baan goortaan la joogay baan meeshii gurigii horta waxbaa iskaga waa isxoxoqay, waxbaa guriga iga cunay, anigii dhan waa isxoxoqay. Qof jiingad ilaa u bartay ma ahi, moogtahay? Waxaan ku yiri meelaan ku seexday is waxay igu tiri intay isla markii guriga imaaday anoo meel saa u fadhiya kaabadoo fikerayo naasi caan iga buuxaan, intay igu soo laabatay waxay igu tiraahday, abaayoy, hooyaday waxay igu tiraahday, caawa ka badan gabadhaan ma hayn karno, ha isku tashato, beri meelay aado ha raadsato. Markaasaa ninkii intaa wacay dib ugu laabtay, isoo furay oo isoo ceyriyay, cunugayga igala haray. Waxaan ku yiri aboowow, aboowow baan ku idhaahday, waxaa samaysaa meelaan joogo ma haystee, meel waxaan joogo ma haystee, ama lacagaan meel kuteel ku kiraysta iisoo dir, ama guri aan adaa dadkaadu Xamar degan yihiin, guri aan dadaan la joogo iisoo dir, intaa istiraas iga soo ba'aayo. Wuxuu igu yidhaahdaa naayaa hee, wuxuu igu yidhaahdaa naaheedhe, aniga meelaan ku geeyey ma garanaye walaale, hee lacag baa kuusoo dirayaa $25 ah, lacagtaas meel ku deg, maadaama cunugeygii as weji aniga adii asxaannaba dhexyaa, laakiin cunugeyga hooyadii ahaan baan kugu soo dirayaa. Haye waayahay. Sidiiba muxuu ahayd habeenkii hotel buu ii tilmaamay isagu uu yaqaano. Markii wiilka laygu qalaayay aan Xamar joognay aan seexan jirnay buu igala hadlay. Hoteelkiibuu lacagta usoo diray, aniga xitaa ima soo dirin. Hoteelkiiba habeenkii seexday, habeenkii hoteelkii baan seexday oo aan ku hoyday. Habeen labaadkiina wiilkii hoteelka wuxuu dhaha, abaa ma maqlasaa? Hee, wiilkii wuxuu yiraahday muxuu ahaa, aniga gabadhaa shaqo kuma lihi, lacagtina way ku dhamaatay, abaa iga bax buu igu dhahay, ma fahanti? Gabar baan wado isku baranay. Gabadhi markaan wadadii aan isku baranay hoteelka agtiisa waxay igu tiri, abaaye liidaa u socdaa bay igu tiraahday. Liidadii miyaa u socotaa? Haa abaaye, liida xagee la dhahaa baa ku dhisatay. Xeebta u socdaa, hawaa soo qaadanayaa. Saan ku idhaahday, haye waa ku raacayaa abaaye. Sidiiba gabadhii ii waday, xeebtiiba i geysay. Anagoo xeebtii joognayba gabadha xeebta igaga dhex dhuumatay, ma fahantay? Xeebtiiba gabadhi xeebtiiba igaga dhex dhuumatay, xeebta dhexdeeda igaga dhex dhuumatay, ma fahanta habareer? Xeebta gabadha marka igaga dhex dhuumatay baa aniguna iska soo baxay, anoo meelaan aada haysan oo daacad iska ah baa xeebti kasoo baxay. Xeebtii markaan kasoo baxay oo aan dhexda soo marayo buu yiri, mootooliya xaggee ku geeyaa? Saan ku idhahda, abow ani lacag ma haysto, meel ha igeyn, iska dhaaf baan ku dhahday. Marka dhoocli yar oo adiga ciyaalada 20 jirada meelahaas ah baa wuxuu yidhi, abaa hee, meesha galabta aa kasoo baxaysay waa beenyaa, meesha galabta aa kasoo baxaysay miyaa ku geeyaa? Saan ku idhahda, xaggees iyo meesha haddaa ay kasoo baxaysay. Saan ku adigu meeshadaa taqaanaa, aniguna qof reer Puntland oo iska daacada ahay. Waxaan ku dhahay, ma hotel hebel baa ku idhaahday. Suu yidhaahday, haa dee galabta soonigii meesha taagna maada arkayn? Saan ku idhaahday, ma ku arkayn baa ku idhaahday, ma fahantay? Wiilkii waa soo raacay. Waxaan watay marka taleefon Samsung ah oo maxaa tignaa iyo waxaan watay iyo taleefon niclaayo aan shaqaynayn markaas oo biyo iga dhexdhacay, aan rabay inaan samayskeeyaa gacanta ku watay. Suu yidhi, abaayo ahee lambar ii wac buu igu yidhaahday.
Saan kuri, "Abow, lacag iguma jirto. Teeda labaad anigu Golis baa wataabaa ku iraahday. Sulmee caadi waaye, sida loo waco anaa ku tusayaa, keen. Marka waxaa taaganahay meel barxada oo bannaan, adu meel barxada oo bannaan baa taaganahay, ma fahantay? Aagga Siigaale, Siigaalaan taaganahay, inay Siigaale tahay qiyaas ahaan Siigaale agteeday ahayd, meel laamiya oo Siigaale iskool Dhagax Tuur agtiisa bay ahayd. Ii dhib, anaa aqaanay, adu anaa muxuu ahaydo aqaanay, anaa wacanaya, keen. Waa la iska wici karaa, waa caadi, Golis iyo Hormuude. Waxaan wacanayaa walaalkii baan wacanaya, waxaan dhahayaa gabar baa meesheeda geynaya, intaana meesha ku geyn ka hor baan dhahayaa, "Abuu, albaabka iga sii fure." Hayaan dhahay, daacadda iska ahaa. Taleefonkii baa u dhiibay, taleefonkiibuu igala cararay. Meeshii baan baroor la fariistay. Gabadhii lambarkeeda dushaan maskaxdaan ku haystay. Gabadhii baan wacay, banaanka iridda hore igu soo baxday, aan la fariistay. Iridda horaan gabadha iigu soo baxday, iridda horaan la fariistay, habar, ma fahantay? Iridda hore saa ula fadhiya, ula fadhiya bay dhahday, "Haya abaayo, oran." Marka dee aniga hooyaday waa kaasa, way kula hadashay, gurigana naagma iga keeni keli dambe igu dhahday. Qisadaas igula yaa igu naxdinta badnayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa rafaad magaalo aan magaaladaada ahayn.
Soy soy, waxaan rabaa inaan ogaado ninkii caddaanka ahaa ee criminalka ka ahaa Maraykan ee soo baxsaday. Horta Soomaali baa geysay. Caqli uu leeyahay ama ka mid caddaana kumuusa tegin Soomaaliya. Waa nin wax dilay, dad Soomaaliya oo caqliyeeyuu yidhi halkaasuu ninkani ku baxsanayaa, because hadda California oo kale waa dil, waddamada qaarkood waa electric baa lagu dilaa qofka hadduu wax dilo. Marka intii la dili lahaa meelahaas hadda loola baxsanayaa. Magaca ay sheegtay gabadhuna magac uu Maraykan, dad Maraykan la baxaan ma aha. Line waxaa la yidhaahdaa dhul bannaan oo ay warshadi ku taallo oo warshadaha oldiga waa plan la yidhaahdaa. Marka plan talaan wax la dhahaa ma jiro. Waxaan rabaa inay sheegto gabadhani hadday ninka hooyadii magaceeda iyo magaca aabbaheedii ama awowgeed midun ay taqaano iyo gobolka ay degan tahay.
Magaca Hooyadii Liina in la dhahaa umalaynaya. Magaca hooyadiis waa ilaawo. Liina in la dhahaa umalaynayaa.
Liina ayo miyaad garanaysaa aabaheed?
Maya, ninka hooyadiisaan sheegayaa. Soomaaliya way ugu timaaday Puntland markaa gabadha dhalay kadib way timaaday oo isagu yimi.
Gobolkay degan tahay miyaad taqaanay?
California way degan yihiin, California sida aniga laygu yiri weeye. Portland, Oregon.
Portland, Oregon. Okay, Portland, Oregon way dhib yar tahay. Sooyay, waad gelinaysaa macnaha magacaas baad ku raadinaysaa, waad arkaysaa in Africa
Maya, magaca sida uu qoray hadday ii soo qorto informationkiisana waa sugilayaa hadduu qof dilay.
Suu qoranaya ma garanaya anigu. Inaayihiisaba magaciisa goormaa bartay mataqaanaa? Markuu ina beerdo guursado meelaha lagu soo daadaabacayay.
Maya, ninkan aad ka baqaysa laftiisa lasoo qabanayaaba haddii uu criminal ka yahay Maraykanka, uu dembi ka galay oo la ogaado meeshuu joogo, asaga laftiisa isagoo
Isaga laftirkiisa lasoo qabanaya.
Mindi intaa dherer leeg buu wataa, mindi intaa dherer leeg buu wataa oo.
jeebaysan baa Waad maqashaan dhalinyarta joogta Maraykanka, magacaas Liina kale Portland, Oregon tagtay mar xilli may tagtay Soomaaliya, sanadkay ahayd?
Wallaahi 8-dii Maarsay ahayd. Suga baayaan wacayaa, waqtiga yimaadeen weydiinayaa.
Sanadkii weydii iyo bishii. Haddii intaan la helo, asaga laftiisaa la helayaa magaciisa oo saxa.
Meesha laga soo helaya anaa garanaya. Nairobi ma soo maray? Transitkiisa wadanka
Meeluu transit ku ahaa ma aqaan, Hargeysa u malaynaya, ma aqaan wallahi, ma sheegi karo.
Hargeysa Muqdishona waa soo maray, marka iska daa.
Umul ma ahaa. Baaye, waxaa sheegtaa mataqaanaa ninka mataqaanaa Yaasiin waqtiga oo hooyadiis noo imaanaysay.
Adi karoonihi inta lasoo gaarina umalaynaya, maxaa soo galahaa?
Karoonihii intaan la gaarin miyay ahayd? Maya abaaye, dad baa waraysi iga qaadayay, sorry, waa seexataa u malaynaya. Wixii lagu waxa ku weydiiyay adoo raaliya si caadiya uga jawaab.
Adi karoonihii intaan la gelinahay. Karoonihii marka intuusa bilaabanaya.
Haya abaaye, waa maqasheen soo maaha?
Waan maqlay karooni waa waxa weeyaan akhyaar, anigu waan drop garaynaya. Akhyaarta Maraykan joogta.
Waxa waaye ma 2021 kiiba ma 2020 kiiba, labadaba koroonaha waa jiray.
Wuu jiray.
Anaa wiilkayga dhalayba Xilligii koroonaha anaaba dhalayba.
Kii hore miyaa mise waa kii dambe? Xilligu bilowday baa mise ilaa iyo xilligii
Ma 2020 kiiba ma
Intaan la gaarin bay ahayd, habar yar.
Waa 2019kii waa marka.
Haa.
Okay, 2019kii bilowgii dhammaadkiisii oo bilowday corona China ka soo bilowday.
Gabadheed waxay dhalatay 8-dii Maarsay dhalatay sanad.
Ah, okay. Marka halla dhalinyarada Maraykan joogta, I know you can get it. Waad soo heli kartaa Liina oo halkaa tagtay waddankay ku degtay miyaad garan Ethiopia?
Ninka Magaciisa ugu celiyo saddex.
Ma Ethiopia ka degtay mise Kenya ka
Garowe. Garowe. Garowe maatay Garowe.
Maya, gobolka maya, Garowe toos uma imaanin. Waddanka ay ku soo degtay ee internationalka ama Ethiopia mise waxay ku soo degtay Soomaaliya?
Ani transitkooda Maba ogeyn ba, iyagoo i dul taagan leeba arkay, aniga umul ba ahaa.
Ah. Magaca ninka hadda uu kuu sheegtay sheeg marka, uma malaynayo magac jira inuu yahay.
Aniga wuxuu ii sheegtay Yaasiin Bareen Kalaam.
Labada dambaa Ah, Brian miyaad ka wadaa?
Saasa haa.
Brian baad marka hore lahayd, haddana Brian r hadday soo waa Brian baan Brian Ah, Brian way la baxaan Maraykanku.
Bareen inay tahaa umalaynay Bareen Kalaam.
Marka anyway, ku raadiya baad helaysaan. Hadday qofka Maraykanka ah ee halkaa tegey waa la soo heli karaa. Haddii inaa ogaanaa fiicnaan lahayd Ethiopia ama Kenya meesha uu ka degay ama Jabuuti, saddexdaa meelood uu ka degi karaa.
Hooyo way hurudaa umale. Intee sac waaye hadda? Waa 12-kii, 6 saac. Hooyo waa seexatay, sokor iyo dhiig karay qabtaa, lama wici karo.
Guys, dhammaantiin sawdinta idin salaamay. Mal haddan soo galay kuwii soysooyin baa agteeda maqlay rool falagshay shaflii kuwii soysooy dhammaantiin Daahir ilantaan gabadhan walaasheena muxsinada ah. Abaa horta Ilaahay dhibaatada Ilaahay kaa dulqaado, fatax iyo barsaaq kheyr qabta iyo caafimaad Ilaahay kaga baryeynaa.
Amiin.
Ma fahantay? Ilaahay waa raxiim, mar walba Ilaahay gacanta u taag. Allah caza wajal addoomihiisa nagu dalacdaa, su-aasha ku badi, sujuudda ku duce, dhibaatada Ilaah kaa dulqaado. Gabar walaasheenaa tahay, in ka badan oo Ilaahay hadda Ilaahayna sila in ka badan kugu caawin lahayn. Ilaahay waan kaaga baryaya oo dadkan dhan imaqlaya inuu Ilaahay fatax kuu furo oo biniaadan Ilaahay kuu baahnaynin. Kuwii soysooyo ku salaamaya walaashay qaaliya.
Dhalinyar baa soo qoraysa, I think inay wax heleen Scott Banden Klein.
Kuwii soysooy anigu waan ka dhacayaa, waan salaamaya dhammaantiina iyo Daahir, howl fiican baad wadiin, Ilaahay nagu garab galo. Nataashana soo qabtaa. Petrolow, adina maasha Allah nin aad u wanaagsanaa tahay, dadaalkaaga wadid, Ilaahay miisaan xasanaadka Ilaaha kaaga dhigo walaalkayga. Ma fahantay? Dhammaantiin insha Allah habeenkaani wacnaada idin leeyahay. Walaashay adina naga raali noqo, Ilaahayna fataxa kuu furaa ooyin.
Axmed
Nataasha waa kaa qaad walaashay qaali.
Salaama ma reysata?
Walaa
Adiga sii noqota abo, Ilaahay ku caafiyo.
Aboy waa fiicanahay alxamdulilah. Xalka brambur brambur.
Qaliinka waa ku guuleysatay yaa.
Mar hore over 6 months bay ahayd, alxamdulilah, looking good. Storygayga soo taao, alxamdulilah. Abadi ha ooyin, hana isciilin, iidaad kheyr u sheeg wallahi.
Gabadha laakiinse dhib badan isku martay, iska oysi, iska daa.
Soomaalida
Qofka moogta hadduu ciilka isku celiyo, ciilkaas waa loo dhintaa, soo moogid? Qofka inuu hadlaa fiican.
Ha wallahi.
Gabadha walaa waxay soo xasuusanaysaa, anaa dareemi karno gabdhaha moogta.
Laa ilaaha ila Allah.
Walaa ilmaha iskuulka doonanaya meel ii jirta 20 minute kow dheh, ilaa intaas waa la oynaya gabadha, ma fahamta?
Wallahu aclam.
Iyo waaye dhibka gaaray.
Allahu aclam.
Ilaahay abaay macaan quruxay, sorry walaahi, gabdhaheen dhan way dhiban yihiin walaa.
May Natasha caawiya insha Allah iyo over 2 weeks xitaa iyo haddii wax u hagaagin soo celiya, anaga dhanaan garabkeed noqonaynaa. Wallahi TikTok badankaas ma soo galo beryahan dhan, dunidii baa iska ceeriyaa, laakiin wallahi gabadhan baa arkay sheer lagu haayo kuwiisooyin baa arkay. Kuwiisooyin gabar walbana ma caawiso mana ula damqato ilaa reality inay ka taabato qalbadeeda. Wallaahina waa ka xumay abaay. Insha Allah hana isciilin, Ilaahay baa jooga casiis ah, firdna Ilaah kuu furayaa, waxaanan beri waad ka sheekeyn doontaa. Wallahi Ilaahay raxiim waaye, wax ka raxan badan adduunkana Ilaahay muusan
Aa maalinba arkinba raaxa ka waran Axmedow, qof one day xataa raaxa arkin oo ooyin iyadoo yar gabadha dhib lagu bilaabay, la kufsaday, la dilay.
Lugta xataa wax uga dhaca ma maqlin, xoogaa qadka meel xuna maraaye. Lugteeda gabadhaas hadda aragtidaan ku dhahay waa waxa kansarka laga qaada buu hilibkii dhan waa burburay.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله.
Wallaahi bilaahi oynin abaayo macaan, iska aamus. Qalbiga ma ogtahay waa Xaashi cad, mar hadduu jabo gabdhahana maba kusii jiraanba.
Daahir aaway? Daahir, gabadha ma faataxa u marno? Daahirow, Daahirow, maxaa qaldan? Daahir, wallahi waxaan anigu idin salaamaya, wallahi waa calool jilcana, waxaan ma adkeysan karo, wallahi, wallahi ma adkeysan karo. Baa ku soo duceynaa insha Allah, dhammaantood idin salaamaya.
Haye Axmed oo abow, khayr badan Allah ku siiyo. Daahiroo, gabadha maa ku tuftid abow? Gabadha waxaa ku dhacay dhib badanna waa loo geystay, nin Amerikaanana cunugu ka dhalay. Gabadha waa la jir dilay, abuse badanaa lagu subiyey, gabadha waa la kufsaday. Gabadha dhaawacyo, gabadha dhibka gaara ma soo tirin karno, ma fahanta? Dadka hadda gadaal ka soo gala waa habeenii maalin saan ma u oysaa abaay?
Abaayo, waa lay kufsan gaaray laakiin layma kufsan.
Haddii lagu kufsan gaaray Haya, haddiiba ayba isku dayeenba naxdintaas aa ka naxdaaba dhiba moogtaa baay macan, adoo lagu kufsado waa soo moogid.
Wax u eg buu ahaa, wax u eg buu ahaa oo dhow. 2 daqiiqay u jirtaa.
Lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Lugta abaayo, rabadaanta rabadaanteedii maaragtay.
Aa.
Anoo isla sheekeysanayo moota iska raacay, waxaan rabaa inaan xeebta iska fariistaa rabay, guriga igu yaraaday, ma fahanti? Ilaa hadda gurigu waa i qaadi layahay, xabad xaanshi waa igala fudud yahay, ma fahanti? Marka anoo xeebta u socdo ayaa rabadaanta rabadaanteedii bay ahayd, gaari weyn baa naga hor yimaaday. Wiilku wuxuu yidhi gaarigan waa nagu dhacayaa, waxaan ku tuurayaa jiingada dekedaa ku tuuraya, jiingadu ku tuuray, meeshii baa lugti dhaawacay igaga gaaray.
Jiingadii kugu dhacda ama gaarigaa ka dhacdadi?
May, mootadiibu wuxuu ku tuuray jiingada dekeda ku dhex tuuray, macnaha suu gaarigu weyn oo aan uga badbaadno.
Haa, haye.
Intuu gaarigu nagu dhici lahaa, macnaha gaariga hadduu nagu dhaco khatar weeye, moogtahay.
Waa run, haa, wuu idin kor marayaa.
Haa, jiingadiibu ku tuuray, wiilkiina halkaa ilaa halkaas ilaa halkaasaa dilaacday isagana. Markii dambe wiil
Ninka magaciisa way soo qoreen soo maa?
Yaa.
Ninka magaciisa way soo qoreen soo maa dhalinyarta? Ilaa 2019 ilaa iyo 2021 geliya flightka ka baxay Portland area ama California, either one, oo aaday East Africa.
Adi kee ka hadlowsaa marka badroolow aan isfahanay?
Ninka nin cadaana oo gabadh yar oo dhashay kala baxsaday weeyaan. Oo nin oo dadku soo dilay Maraykanka.
Marka muxuu Haye.
Meeshaasaa dhaqan celis waa lala baxsaday sidii Afrikaanka oo kale. Dad Soomaali ah ayaa tilmaamay oo yidhi halkaasuu ku badbaadaya, because California oo kale, Portland war uma haya, laakiin isteedada badan baa electric, hadduu qof dilo waa la dilaa, ma ogtahay? Marka intuu intii la dili lahaa way la baxsadeen Ya.
Waa run, haa, Minnesota kale dadka lama dilo dad hadday dilaan. Minnesota qof haddaa dishnimo lagu dilaayo xabsi lee soo qaadanaya.
Waa Minnesota wey, waa Minnesota iyo waa isteedo badan baa dad waa la dilaa qofka hadduu qof dilo, ma garatay? Qaarna waa for life oo cimrigaha ku furto, qaarna electric baa lagu dilaa.
Minnesota kuma jirtaan ku dhahay, dad dila arka aniga.
Ama Minnesota waa ogahay, Minnesota waa 25 sanaba.
25 sano le waa qof haddaa disho waa lagu soo deynaa.
Ah, waa ogahay, waa ogahay. Marka Scott bay soo qorayaan, Scott Bryden Prime Portland, Oregon, 2021 ayuu ka baxay. Miyuu ka baxay mise uu soo galay? Macnaha qofka soo qoray, dadka soo qoray
Ninka gabadhan cunuga ka dhalay miyaa cunuga ka xaday cunugee dhashay?
Ah, marka waaba dembiile, waa nin dembiile ah.
Gabadha ayada xaggee ku baratane nin fiican meeshaas imaan?
Meeshay joogtay ku baratay, magaaladeeda garay. Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Haddii la helo informationkiisa saxa dowladda loo gudbinaya.
Gabadhaas xataa ninka Abuse badan oo ku subiye, ma ogtihiin?
Ah, meeshu deganaa baa loo gudbinayaa, waxaa loogu tegayaa barta uu joogo, waa lasoo jeebaynayaa. Gabadha hadana sidaasay ku tahay.
Oregon uu ka imaadaa la dhahay. Oregon muu degnaa?
Habarta dhashay baa goolkan deganeyd. Marka de meeshaas ka yimid kolley. Gabadhu hadda Xamar bay joogtaa, laakiin Garow waad ka tagtay soomaa markii hore?
Garabay ku barataa umaleyna.
Ah, waana loo dhameeyey baan u malaynaa hadda in adeer waa lagu dhameeyey baan u malaynayaa.
Waxaa dhahday?
Waa lagu dhameeyey. Orod waxaad cunto orod waxaad cunto raadso.
Iska daa, adaa nafistay qof u dhamaysan iska hadla baay macaan. Iska nafis dadka u sheekay.
Idinka idinku nafisayaan, idinka idinku nafis.
Lagu nafis laguma dejinayo. Iska hadal abaay
Idinka idinku nafisay cawada waxba ma qabo, haddaysan tayda gelin wax kale ma qabo cawada.
Hadal abaay macaan.
Nolosha cariiri waa, wallaahi billaah.
Wejigaan fiiri, wejiga nabar maa kaaga dhacay isha agteeda?
Xagee?
Isha geeskeeda.
Maya, waxba igama dhicin.
May, taas kale, taas kale.
Oohinta waaye, tanax waaye bararan.
Inaadeer ma iska degtid oo dee fiiri, oohintii waa kaa dhammaatay, gabadhan adeertana aad tahay, wixii lagu ururin karay waa lagu ururiyey. Ma iska seexatid oo naftana siisid, berrita si dhakhtar aad u tagta insha Allah.
Waa diyaar abti, Daahir baa sugayaa bas.
Ah, maya, dhib ma laha. Daahir waa gabadhaas waxa lagugu dhuftayna goortii laguu soo saara laguu soo diri, lacagaha kalena gabdhihii iyo way kuu soo dirayaan. Iska seexo, iska naso insha Allah. Haddii Ilaahay yidhahdo berrita markuu waagu barya waa halka lasoo furo, wixii lagu soo diray mooye waxa kuu dhimanna markaasaa lagu habaynayaa. Marka iska seexo, iska nasa inaadeer. Maanta
Ani waxaan ku weydiinaa, gabadhaa dhib may kugu haysaa?
May, maanta oo dhan bay ooyeysay Natasha dee.
Iska daa gabadha, way nagu nafisay gabadhan, dhib badanay soo martay moogtahay Badrolo.
Five six hours. Waa ogahay, waa ogahay. Iyadaa dee waxaan ka cabsanayaa cuntana ma cunin bay tiri, dusheena inay ku dhacdaan ka baqayaa.
Qofka moogtahay keligiis hadduu noqdo Wuu iska yaa, maxaa ku dhacaya?
Ma qureecanin oo ma cashaynin oo ma qadaynin bay tiri. Marka caawo dhanna halkan ay ku ooyeysay. Marka dee inay dusheena inay ku dhacdaa ma ka baqayaa.
Hadda meeqa saacay kuu tahay abahay macan? Casho dalbano. Casho mele.
6 saac. 6 saac ayay tahay.
Fiiri, Daahira waa may, waa fasixi karnaa, waa caadi weeye gabadha. No, ninkaan aniga ninkaan booskana waa iska dhex arkay. Su'aala soo qabs.
War waa islaam, waa islaamtii maxkamadda.
Waa lagaa qaada. Daahiraan sugaynaa insha Allah. Habaryar, cuntada dalbo horta, nafta cisho habaryar. Delivery ma lihidiino ama gabadha ii dalab ku dheh.
Soo sheeg.
6 saac xagee cunto laga keenaa? Booska soo dhaweynaya.
Gabadha kaamirada loo xiro, waxaa cunteyso.
6 saac habeenimo xagee cunto laga keenaa?
War Xamar maqaayada waa furinaa awowna taas.
Xamar goormaa kugu dambeysay? Xamar lama seexo, maqaayado 24 hour furan. Xamar lama seexdee.
Soo sheeg gabadha kaamirada u xir.
Maqaayadaha gaagaababa 7 saac iyo 8 saac habeenimo la xiraaba gaagaabyadaba. Haddii aad dhaqsi laga dhamaysto cuntadana 6 saac ay xiraan. Haddii u yaalana way usii furnaataa ilaa 9 saac.
Aniga cabitaan baa cabilowsa hadda, baahi ima hayso.
Xamar 24 hour.
Hadhowtadii baa cunto doonanayaa. Ninkii feekoomta cuntada u dirsan jiray lambarku iga qaban waaye.
Ah.
Mrs. Baraf, thank you.
Cabitaan baa
Fiiri, kuwa ciidanka maku soo waceen dharcadka?
May.
Yaa.
Ima soo wicin.
Ha, haddii aa wax dareentid nambarka oo booliska waa taqaanaa, waa wacan kartaa, emergency kuugu imaanayaan, cid wax kaa bedeli karta malaha. Gabadha kula joogto oo murusadana waxa waaye, waxaan leenahay se gargaree gabadhaasi. Anaa beri gabdho kuu soo diray magaalada ku geeye.
Waa diyaar hooy macaan.
Yaa wax yeelaya gabadhaan? Hada wax ma yeelay.
Ma okay waaye.
Waa kuwa majeerteen oo magaalada la joogaan waaye, no, kuwa majeerteen waaye hadaayo guriga kusoo gargaraacay rabeen inay ku dilaan.
Gabar murugsaa hadii la joogto seef waa xaaladeeda gabadha.
Warnimo gabadha horta waa islaamnimo.
Gabadha murursada mana maqlaysaa?
Mali maqla soo sheeg.
Markii hore idin maqlaysa, jaajar iga qaadato, way baxday. Way dhegaysanaysaa laakiin la hadlo.
Leefkoona maqlaysaa soo maahan?
Haa.
Gabadha mursadee waxaan ku leenahay gabadhaasi hadduu dhib soo gaaro adaa ka mas-uula, maadaama ay gurigaaga joogto. Martida waxa waaye mas-uuliyadooda way adag tahay. Naagahan guriga intee kugu soo gargaraacayaan fatada ka haraati curadka hawiyena waa tahay.
Gabar murugsaa hadii la joogto seef waa xaaladeeda gabadha.
Ha, gabadhaas yaas usoo dhawaa.
Ma loo baqaa, ma loo baqaa.
Maxkamadda waa ka codsanaa gabadha caawa dhan joogtay.
Midda kale ciyaal Xamarow, gabadhaasi meeshaa ku aragtaana soo dhaweeye.
Soo sheeg Soo sheeg gabadha caawa dhan.
Magaaladiina joogtaa.
Gabadhan waxay u baahan saaxiib. Haa walaa, saaxiib ka dhigta gabadha saaxiib ka dhigta.
War mali maqla, mali maqla miya?
Booska waa maqla.
Mud gala one second. Niyow gabadhan caawa dhan nala joogtay.
Baroorteeda iyo ohinteeda waa daawanay. Ilaahay ha u dhib dhaafo walaale. Marka waxaan ku dhihi lahaa kooniskaagan waa lagu soo bixinayaa, tii maxkamaddaana ka mid tahay, habeen walbana waa nala joogaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka gabadha kaamirada ha loo xiro, ha iska seexata. Gabadhan wejiga xitaa waa bararay, madaxaa bararay. Marka intaan ka badan abaa kaamirada iska xiro, waa nala joogtaa, iskana deg, iskana seexa, ma fahanti?
Haye aboowe.
Ha, marka howshaadana waan ku jirnaa, maxkamaddana waa nala joogtaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Booska gabadha tii maxkamadda.
Habarsoysay adna Lambarkayga waa haysataa insha Allah. Waa soo wada xiriireynaa.
Markii leefka la xiro insha Allah waa wada maqlaynaa. Aniga reer North America, Canadaan deganahay, sometimes isku saacado ma yihiin oo markaan TikTok aan kasoo saara anaa toos kugu soo diraa habar intay ku noqoto.
Haye maami.
Gabadha tii maxkamadda ha laga dhiga, wallahi xaaladeeda ha laga warqabo.
Waya hadda kadib maalin kastana noo imo habar nala sheekeyso.
Dhammaantiin waa idin jecelahay. Haye waayahay.
Haye, haye, habeen wanaagsan.
Noo imow, meeshaan qosolaa ka jiray, waa kaftanaa.
Videogii orda
Ciyaal xamar, ciyaal.
Daraamadayaan galaynaaye, waxaa la soo qarxiyey Sacdi Sharaf soo qarxisay odaygii weyne Cabdifitaax, videogiisa gacanta isoo galay.
Cabdifataax wuu
Cabdifitaaxii qabi jiray Sacdiye Sharaf, maxaa lahay Sacdiye Sharaf meed haa.
Oo Shaadi Sharaf.
Yaa soo qarxiyey?
Naag kale ilaa qaybta dambe ka cunaya la iisoo diray, ka waran.
Yaa laga cunaa?
Way soo qarxisay, laa ilaaha ila Allah, videogii ordaya soo galay.
Yaa laga cunayaa?
Asagaa gacantiisa isku qarxiyey. Naag kale, naag kale dabadhabar u jiifta, laakiin ma sii dhamaystiran markuu wejigiisii ku qabtay waa naxay.
Gabadha Gabadha Shaadi Sharafa meesha nooga bixi, hooyadeed ilaa yaa la socotaa moogtaa Shaadi Sharaf.
Ma ninkeedii asagaa isqarxiyey, asagaa isduubay.
Shaadi Sharaf Habre inaa nahay moogtaa, ma ii soo dirtaa arkay.
Maxkamadda waa leeyahay wallahi.
Oo kuu soo diray.
Anytime ku waalanaysaa.
Isagaa la cunayaa, maxaad ka wadaa? Ma isagaa la cunayaa mise isagaa waa
Maya, sida kale afkayga ma qabtee, sida kale fiiri.
Natasha si su'aal
Arrintan waxaan caddeynayaa
Maya dee waxay hoosta kaa soo gelinaya iyadoo caadi loogu jiray sheeko kala bilaabay.
Dhameeyo, gacanta ku hayaa. Arrintan waxaan ka markhaati furayaa Sacdiye Sharaf maxaa la Sacdiye Sharaf mayaad magaceedii, Sacdiye Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Cabdifitaax gacantiisa asaa isku duubay, haa, taleefanka asaa gacanta ku haysto, asaa ana isduubay, asaa gabadhana duubay, isagoo qaawan isduubay, isagoo jalaq walaq samaynayana isduubay.
Tageen gabadha habrata u ahay.
Haa, marka halkan waxaa ka caddeynaya Sacdi Sharaf inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Waxba yaa la dhihi Sacdi Sharafaa soo qarxisay.
Sacdii Sharaf looma yaqaanay, Shaadi Sharaf dheh.
Shaadiye Sharaf maa la shaashka, haa, shaashka iska leenahay.
Okay, adaa soo aragtay gabadha ma sii jeedaa, man arkaa?
Waa maxay tahay meelihii oo Ilaahay xaaraantinimeeyuu galayaa baash kaa qaldan adi.
Soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaftay.
Soo hadda sadaqa ka soo baxanay, maxay tahay daraamadan iyo baladaa noo keentay haddana?
Maanta
Hadda cibaadadaan ducaysananay.
Booskow haddaan ku dhiiray soo masaajidka in lagu hayo, rabtaa in lagu hayo soo masaajidka qof in lagu qoro waa lagu hayo.
Haddaan ducaysananay, alxamdulilah, faataxa ku jirnaa.
Hadda aan is dhegaysano, fiiri, ani Canada ku noolahay, haa.
Inta keliya waa inta keliya aan sooy ku haysanaba qaraxiskaas weeyaan, ma garan balaayay soo qarxinaysaa iyo baas.
Dadku waxay leeyihiin aniga fiiri.
Sadaqa ka soo baxanay, balaayo dhex gelis dhiiqo.
Fiiri, dhiiqa ma ahan, dhiiqa ma ahan. Fiiri, aniga qof ma duubo, weligii ma arkin qofaan duubay. Baraha bulsho qof lama soo fadhiisto. In adeer haddaan gurigayga anoo joogo wixii orda isoo gala ani maqladaa kuleeyahay. Ninkii gacantiisa ku duubaa saa sii daaye. Waxaa la yidhi hadal intuu calooshaada ku jiro ammaan leeyahay, hadduu mar ay calooshaada ka baxana ammaan ma laha.
Tan kale soy soy Tan kale soy sadaqada uga shaqaysay wixii loo keeno saas u wareejisaa. Qoftaan xaasid maaha. Naartaan waa loo aadi karaa lay taaganta.
Sawirkiisa soo jaraya inta hore soo jaraya videoga.
Soy soy fiiri fiiri.
Qofta qabsi, qofta qabsi ma leedahay? Qofta ma leedahay?
Caan waaye kow dheh.
Qofta
Walaalow Agsheeye, waxaan la yaabay naagahan caanka, naagba naagta kale maxay ay naaqwalaq uga badan tahay. Naagtan waaba naag aan isdhahay wadaad waaye. Wala soo
Qofta sii jeeda oo la fugayo maxaana mame qoftaas caan miya qofta la fugayo?
Haa, wayba qoslaysaaba, faraxay leedahay moogtaa.
Faraxda ka fogow, faraxda ka fogow, faraxda
Faraxda may waa ka fogaana, laakiin soy sooyey soy soy bal ha soo saaran, ilaahan kugu dhaari, ceeb baa iska daa sawirka.
Oo waxaan waa aragteenba, alxamdulilah. Masaajidda ku jiraan.
Hadda ii soo dirtay moogtahay, tus markaan dhah.
Okay, qofta waaba ku faraxsan tahay hadda jalaq walaqa lagu. No, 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 booska, booska. Booska arrinka booska.
Ana hadda waxay soo wacnin qof aan usoo diraayo ma lehe.
Hal qof
Booska arrinkan waxaa ka qaldan booska.
Ani maba faafinba waa la Ya.
Booska maqle. Natasha iisu kabaa qof jalaq walaq ku jirto qoslaysa xitaa waxaa ka qaldan arrinkan. Waxaa ka qaldan say u qosli kartaa naag aan jalaq walaq sameeya.
May walaa Qoftaas waaba qofta keliya iyadoo farax leh oo jalaq walaq ku jirto ama meel kale joogto oo iska qoslay, waa la yaabataa la yaabo waayaba.
Waaba xanuunba qofaan jalaq walaq sameeya qosasho waaba idib darre.
Aniga weligay video qaawan qof uma dirin mana sii faafiyo, waa daliiday soysoy wallahi hore iiga soo dirtay markaa arkane horta naagaha caanka aniga kuwa badana arkay waxay socotaa 30 minute haa.
Inay qiirootee. Meeqa daqiiqo wax la fiiri Oh my God, caawa jimca miyaa habeenka jimcaha noo soo
Laakiinse he wax kalaan ku dari lahaaye maxaan diidaa in la iduubo ma ifahanta agshiye luuqan kusoo qoraa.
Maya, maxay ka faa'iidaysaa?
Ceebaa meesha ka dhacday ya.
Soo qor, soo qor, Natasha, soo qor, soo
Fiiri, kuwan isduubaya iyagoo shalaq walaaq samaynaya maxay ka faa'iiday? Ilaa qofkan duubaya isagiina waa ku jiraa oo ceebti waa la leeyahay qofka kale.
Ee asaa isduubaa la Gacantiisu.
Madaxweyne batrool. Madaxweyne batrool, inaad midaa kuu sheegaa, madaxweyne batrool saaxiib, waaba qaacidada jalaq walaqda maahaba inuu qofka taleefon gacanta ku qabto, wallahi bilah totally qalad waa.
War miyaad waalan tahay niyo?
Maxaa taleefon geenaya?
Qof wata taleefon waa qof dayuus oo ugu soo talagalay. Marka qofka kale laga duubayaay baa kasii dayuusana yeelaya in qofka ameera gacanta ku sita niyo.
Horta
Inaka aninba baahi zaa'ida ahee sama aqaan see aniga isku duubaa horta.
Madaxweyne.
Inaad soo qof isku duubi kartaasaa baan la yaababa. Nin bas ani baahi zaa'id ahays wallahi telefoon inaan ku shaqajaameen wallahi jalaq walaqda waa adduunka hoo kale.
Walaala
Waa kaasaa, ma aragtaa?
Ma Indiyaad joogtaa?
Wejigiisa ma aragtaa?
Ha, India jooga, India jooga. Ha, batrool.
Ciwaankayga ha iga xirnina ilma adeer.
Akisheeyow, ma Hindiyaad joogtaa adigu?
Ha, taliya. Ha, India imaadada ha.
Marka habeen walba halka waxaad lagu tiraahdaa
Wejigiisa ma yaabisa ma ahan.
Meelaba ma aada aniga.
Iska daysa soo
Aniga ishabeeya.
Ilaa Snaabkii ilaa Instagramka waa igu buuxiseen.
Marka adoo Hindiya jooga.
Sooye, iska daa waxaas ceeb baa iska dhaaf faafinina abriire.
Fiiri, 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 Ilaahay Ilaahay laga baqa fiican.
Meesha naagaha loo raadinayay.
Madaxweyne, hal mar, madaxweyne, hal mar isii. Niyahow, ninka fiiri isku dayay gabar ceebtiisa asagoo faafinayo oo weliba wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye samaynayo, haddana gacantiisii isku sii duubay, haddana isla gacantiisii isku soo qarxiyey. Ceebta loo asturayo maxay tahay?
Cabdifataaxan marka waa kee noo fasil?
Shaasha ninkeeda. Fanaanadii weyneed.
Shaashaa baa naqaanaa marka waayahay shaashaa ma naqaanee.
Fanaanada Fanaanada Sacdi Saraf.
Oo Shacdiye Sharaf, okay, yuu ahaa isagu
Ninkii ku fakeray inuu gabar walaashii ceebeeyo oo duubo, bal taleefonka intuu iska tuuro Hooshiisa buu iska wato.
Yuu Soomaali ka ah? Noogu dar, noogu dar, yuu Soomaali ka ah?
Hawiye, Hiraab, Abgaal.
Waa Abgaal dhadee, Abgaal ah.
Haa.
Okay.
Haddaan
Marka gabadhan uu duubayo, gabadhan uu duubayo ma Sacdiye Sharaf baa mise waa mid kale?
Wiinay Naagtan waxba uu kalama dhexeynina maxaa meesha keenay naagtan?
Maya, gabar kale oo la yaqaano waaye, gabar kale oo la yaqaano. Wejigeeda ayadana ma ka soo qaadaa?
Maya.
Gabadha.
Maya, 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 gabadha maya. Ceeb baa waxay
Waa naga daa iyadoo iyada naga daayo balaaya ku dhacday.
Ceebta astur, iska daa.
Gaar bay qabtaay.
Ma kuusoo diraa? Batrol ma fiirinaysa? Ma kuusoo diraa?
Maya, maya, fiiri, ma naag la qabay, ma naaguu qabay baa mise waa shalaq walaq waa daru?
Horta gabadha isagoo, horta gabadha wejigeedaan fiiriye, inkastuu ee dhinac dhinac daanka ma arkino.
Xataa fiiri badrool.
Maya, gabadha dhinac dhinaca wejigay u saaran tahay kowda.
Soy bal fiiri inuu xiriirka la dhexeeyo iyo inay hadda shalaqwalaqda laysku bilaabo. Fiiri arontikisow naagtaas xiriir xataa inuu ka dhexeeyo hal heesaa laisla soo qaado. Badroolow, badroolow, ile waxaa lagu leeyahay fanaaniinta diin maba haystaan baxariga xalaalana weligood waxba kuma Ya.
Waa qaarkood, waa qaarkood uun. Qaarkood weeyaan, waa qaarkood, kulli dhammaantood ma kuwo waxaa jira ayna salaadu ka tegin, ma garan.
Horta ani waa ogaaday.
Qaar ba, laakiin badankood waa fidmo, waa fidmo weeyaan.
Gabdhaha akhlaaqda le waa soy soy iyo kalo caytaba ma aragtay?
Wallahi.
Gabdhaha iska dhooqaysto waa soy soy iyo kale oo edabta lehba. Naagaha iska dhiga inay wadaada yihiin oo ani waa afgaabana weligay qof ma caynin oo iska dhigdhiga ma aragtay. Habrahaas waaba habra shalaq walaqda ugu weyn, ma fahamtay?
Anigu hadda nin baan noqday. Waagaan wiilka ahaa haddayba xijaaban tahay shalaq walaq inay ku dhex jirto baan u malayn jiray. Anigu midda sarwaalka qabta waan ka baqi jiray. Ta sarwaalka qabtay hadalka xun waxba ma samayso, afkay ka tahay baalkii.
In waxba ma suubis Afkaasay ka nool yihiin surweelka qabtoo socoto wareegto naagaha wadaadada iska dhigaba.
Inaa lillahi, sharaf dhimatay, sharaf dhimatay. War soo maxaa qaldan? Maxay tahay waxaas ii soo dirtay? Inaa lillahi, wararna wada.
Kuu soo dirta baasow.
Inna lillahi wa inna
Soo maa wiilka ka daysid waxaas ee.
Waayahay, ma naagu qabay ahayd mise naag qaadicu dariiqnimo ay isku dileen?
Waraadi qabitaan maxaa keenaya? Xataa weligoodba isma shukaansanba naagtaani.
Bela ku cayaartay.
Naagtan fanaanad kale waa, ma fahanta badroolo?
Haye.
Hal heesaa la isla soo qaada, ani markaaba arkaba wallaahi waaba naxaba, cuudu billaahi.
Waa fanaanad kale miya? Fanaaniddu waa isdilaane, anaa ogey, waa qadda iska saaraane. Ha iska cafiyaan.
Wallaahi bilaahi, ma maqashaa madaxweyne?
Ha.
Adduunyada waxaa ugu daran qof dembi ku jiro oo haddana asiga isku sii caddaynaya, ka waran?
Taasaa fiiri, dembi bay samaynayaan.
Bal caddeyn wata ka war adiga.
Makhraati bay u yeelayaan. Aha, fiiri, qof kasta oo arka aakhira wuu ku makhraati furayaa.
Sharaf dhimata.
Soo
Niyo Soomaalida waxaan u malaya miyaa faan, miyaa faan.
Qof kasta oo arka aakhira wuu ku makhraati furayaa inuu
Ha, markhaatigiis gacantu ku wataa, ka waran?
Ka war.
Xaaladii kugu dhacday.
Wala ku cayaar.
Bala ku cayaadha isnaabka, sawirka isnaabkaa soo geliye.
Soy soyay, Daahir Cali soo markaan imaaday muxuu u aamusay? Ka hor waa hadlaayay.
Maya, de waqtigiisa cashadu ku jira.
Ya.
Waqtiga cashadu ku jiraa.
Daahir Calasow naab buu soo qaataa xilligan oo kale, naab buu soo qaataa.
Isku dhigan Naab buu ku maqan yahay. Suunka mu walba iska xiira ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha laga aamuso.
Hooye dhib badana, hooye dhib badana qofka tanba. Wallaahi billahi inaana daawo videogaas. Wallaahi alcadiim ma daawo, waa dhaartay. Wejigiisiba saana iskugu soo qabtayba waa ka boodaba videoga.
Dadkan Afrika jooga mishiinna ma haystaan, mishiinna ma haystaan ay iskaga xiraan horta, mise sakiin ba iskaga xiraan?
Allah anigaa hoog oo Shaadii Sharaf see yeeli rabtaa ninkii hadduu naag arooso, naag la jiifo?
Fariiday, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bataroolow. Aniga walaalow macaanow, odagaa Daahir Cali soobo in adeerkeeya arrinaan ka lahaa muurkowna iga gala inaan safraan rabin boobixin rabaa.
Amaya, markuu soo baxo kula hadlaya, dhib ma laha, iska sug, wuu soo bixi doonaa.
Mardhow madfac baa yeeriye magaalada Muqdisho. Ayaa qisaas. Marka adduunya aabaheed wasta. Shaadii Sharaf see yeelay markaa soy sooyey ilaa ninkii naagu la jiifaa adduunya aabahaas mase wuxuu ama AI yihiin, AI sanadkan dadkii laga soo sameynayaa yaa. Alla ilaahow rabbiyow, adaa single iga dhigay, bilaa fakar la'aanaan noolahay, alxamdulilah. Ilaahay adaan kugu mahdaa calaa single, calaa singalnimo. Balaaya ninaa iqaba maan dhihi karaa nin naa kala aadaya qabowgiisa muxuu ii taraa? Naa Shaadiyo, balaayaa kuu soo hoyatay. Shaadiyo, godkaagiyaa biyo kuugu soo galeen ee odaga inta biyo u karkaridid saliidna ugu dar, oomana ugu daray, indhaha aaga shub. Acuudu bilaahi, ma la imaqla miyaa?
Soy soy miyay joogtaa? Wala ku cayaarta.
Balaa ku ciyaardhay. Yaa ninkeyga maa naag la jiifa karo? Aasu ii soo jeeda, absolutely. Hadduu i qabana waa i furaa, hadduu garoob garoob haddaan ahaana xoray u tahay, hadduu i qabana waa i furaa.
Fariiday, Fariiday, waxaad ka cuntaa linka naagta, linka ninka naagta kale dilayaad ka cuntaa miya macnaha?
Anoo nool oo naagnimadeydii jirto oo saas jalaqsan u ah, ma ani nin naag ila aroosa? Hadduu ila arooso anaa fudud, xataa ayada la furi maa, anaa la ifuraa.
Abay, gabadha oo jalaqsanta kaa liistay waay.
Waa aniga dee.
Ah, okay.
Hibaa Maliina iyo Caashuweeriya anaa ka qurux badan, soo moogi?
Maasha Allah. Maaha dulmiga dhaaf Soomaaliya, dulmiga idinka batay, dulmiga dhaaf. Maaha asaga habeenuusa ahayn, maalinuusa ahayn, maaha asiga.
Maba ahaan kara, soo ku noqon karaa nishaadii sharaf qabo sow naa kale u haweysan karaa?
Ma aha, kitaabaan gacanta geliyaha maaha isaga.
Ma dhici karto, anaa yaabayaba.
Maaha, iskaga fogaa. Tan kale, ninka magacuu le magaciisa ku ekaadano, gabadha kale magaceeda ka hara, xaa ka qaldan?
Su-aal baan qabaa anugu, walaalka sheego.
Aa tali.
Waxaa ninku uu wax ku samaynaya ma nin kalaa mise waa naag? Nin buuba u qaar dambe egyahay.
Walaa kala qabadaa soo aragtay miya?
Astaqfirullah, subxaan Allah.
Natasha gabar fiican waa intaasay ka xishoobeysa.
War waa idinku sii tagaynaa.
Ruuxa nin galuwa u qaar dambe egyahay, wax naaguma eke.
Ilaahayga.
Koley maya, waxa isaga maha, isaga maha.
Ilaahayga aan
Batrool maxay sii saaxib? Indiya ma shaaftaa ka jirtaa tiri?
Intii miyaad waanta Maraykan dhallinyaradii aan sanaqaanay oo dhan intii ay soo aadi jireen oo ay naaga meelaha tuulooyinka intay tagaan baa la doorarsiin jiray. Welibana mid baa iiga sheekeeyo, 20 ama 30 baa la keenayaa bur saa loo samay markaasa ka 30 baa la keenayaa bur saa loo samay markaasa ka 30 baa la keenayaa bur saa loo samay markaasa ka dhex fiiri ku kala kacday. Annaga laftanada Hindiya imaan doonne, dhegeyso, guryo nooga sii raadiyo degno iyo meelahaan ku noolaano.
Meesha Meesha waxaan ka furnay isbitaal maalinta dadka agentiga lagu soo dhaweynaya ka furnay.
May, waan usoo wada shaqo tagaynaa meesha shaqo weyn baan ka dhigaynaa, waa ballaadhinaynaa.
Ah, hala imaado, hala imaado. Meeshan waxaa waaye maxkamadda Indiya waa joogtaa.
Meel walbaa lagu soo xidhayaa
Wixii bacrimis u baahan horta reer Maraykan inta badan bacrimis
Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, meel kastoy Soomaaliya degtaa lagu soo xidhayaa, ma garat? Dadka ka soo baxaya, everybody.
Qamiiska wata yaa oo sidii masaayidii u labisan.
Waa yar Bakistaan waa baa.
Ayada ilaa aan beerkayga kaga noo soo socda meel agteed.
Waraamidan waa u bixiyey, waa la buufay habaad u eg tahay.
Koore ka yahaa dhurwaay ma oo aniga dhurwaay ma u doono karaa.
Marka
Yaa mid
Sawirkaan bedelay, waa qeyrada sawirkaan bedelay.
mid Murursada oo saaxiib ahayno waa la buufeha, waa u bixiyey. Saan u sheekaysanayna, war maxaa hebelow walaalkaas waa suuri hebel ahaa, waa la buufeha, waa la buufeha, waa ku dhejiyey, ma garatay?
Bismillah. Sawirkiiba waxaa iga gelisay maqaraace soyna jareer waa idhaysa hadda taa idin raacaa aniga ma isduugaa marka dabaq ma iska soo tuura dabaq.
Ma landheeraada landheeraada.
Waxaa la yidhi meeshaa tag dadku say u egyihiin loo ekaada qamiiskooda u xirta.
Kan kale waa Hindi miyaa kan ninka kalena?
Aha, isbitaalka hadda aan kuturaada ka qaadano mas-uulka yahay dadkan isbitaalada ma
Ah.
Isbitaalada wixii bacrimis u baahan
Waa under contract miya? Under contract miya?
Haa, xataa qofka haddii qalqaraac imaato ilaa maxkamadda la furi karnaa.
Dee hadda waa isbitaal sharciyeysan oo ma garanaysaa?
Maasha Allah.
May, hadda waa jaanis lacagaha laga dhici jiray iyo dadka la khataateyn jiray.
Ma jirto, ma jirto, maxkamaddaa joogto hadda meesha.
Ah, hadda maxkamaddaa fadhisa meesha.
Qofka haddii lacagta ka go'da xataa waa la kabaa, ma fahamta?
Hadda xaaladda safe waaye. Waxay dhakhtar u baahan agensiga Calasow Medical walaal shay halala xiriiro.
Aad iyo aad, insha Allah. Annaga ummadeena dadkaayana inaan u shaqeynaan rabnaa. Haddii dowlad dadka wax u qabata la waayo, maaragta Soomaalina ayaga isxilqaamaan, waa qof walba qofkiisa tabarta yar inuu garab qabto. Bismillaahi raxmaan.
Ashkaya, maxaa aragtay?
Kala qabo.
Aada fiiri.
Badraan Daahirdiin siduu eg yahay iyo efter fiiri oo kusoo diray.
Ii kaadi, kaa waa la iiga daran yahay.
Wallah hal saaca qoslaysa Daahirdiin. Laa ilaaha alla, wuxuu madow badana Daahirdiin bal ku degtay.
Maalin ka horreysay oo kaamerada furtay.
Islaamkii ma 300 iyo jajab oo qof oo ku minteen u wada diri karaay, faraha bay xanuunayabe.
Aadna waa idin salaamaya. Waraa ninkan shaashada saaran Agshay
Hee islaamo hay waalina ilma adeeryaal.
Waraa Agshay.
100 oo qof ma wax u diri karaa?
Isbitaalka haa, caawa cusumada noola sameeyey soo mugid inuu wax bartay.
WhatsAppkaab ii dhaantabay aan sandi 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 idiin dhihi karay.
Dee maamadan aamus mayso maamadan baa Oxram.
Aniga hadda intaad noo imaata anaka afkaa nugu soo taagina maanta o dhan markay walaashaa saarneed oo in adeertaa saarneedna waa carartay.
Horta adiga jaahilad miyaa taa saaxiib?
See anaka afka noo qabane?
Gabar Soomaaliyeed oo la caawinayo baa leedahay baasha qabiil ka daamiya.
Waraa maxaa wax uga caawin weysay intaad carartaad hoos u degtay adoo qabyaaladii qabiilka cararaya qurune.
Ina adeer dhegeyso, anigu adaa ku caawi bal hadde.
Waryaa gabar walaashaayo ooyeyso barooranayso oo ayadii dhanba dhibaato ku jirtaad ka cararaysa sagadaal inta kasoo soo noqotaa waxaa leedahay miya haddana aamus aamusi mayna dee afkiina anakaa iskale waana nugu yaalaa.
Hay waayahay. Hay. Anigu haddaa ku caawinayo adaa ku caawin lahaa walaashay, dhegeyso.
Haa.
Mudigal marka.
Afkeena nugu yaala aamusi mayna dee kaalena aamusi marka waa yahay.
Anigu hadda nin baa wax weydiin lahaa Riya ilaahay yaqaana.
Haa, aniga aamus qofkii dhaa adduunka oo nabcaa mid suldaanka la dhaho isaaqan ku naca aamus.
Inaad maxaa soo ku jirtaa?
Dhaqankaas ma liina annaga.
Haye suldaan bes Suldaan ay aamus marka mudigal.
Ciyaal xamaraan nahay. Haa.
Haye waay mudgal.
Ma hadli karaa isii aan naqaano annaga. Laakiin aamu iyo ilmaan nahay marka.
Anigu baryo ku baryo mayna mudgal baanu ku nirniyow.
Ma gelaya muud kaala igeli muud. Haa, haddaan rabo ciidida inta u dhiiban lay qayli.
Soo jira mudgal marka saaxiib. Ninkan baa wax weydiinaya Agshay.
Muud ma gelayo eragaas muud gal iyo naga aamu iyo waxaas ma naqaano ciyaal xamaraan nahay.
Wariyaa ilaahay yaqaana. Hay maxaa rabtaa inaan ku idhaahdo waay marka?
Walaal ma hadli karaa aamus haa wax yarna sug.
Sharafay waxay ii sugnaataa, sharafay waxay ii Sharafay waxay ii sugnaa.
Haye Ma mi wax yar isugu marka. Mudgal.
Haye.
War Agshay waa ku salaam saaxiib. Warsii.
Taliya waa ku salaam. Maxkamadda Indiya tagta meed.
Waa gartay. Sida dhakhaatiirtana waa u labisatay dhar cad baa soo xiratay.
Haa, khamiiska Bakistaanta Allah, khamiiska Bakistaanta.
Waa gartay.
Hadda
Maxaa hadda waa safe miyaa? Waa isku toostay.
Isla madmadowna ku tusaa ya.
Waa isku toostay miyaa maxkamadda hadda? Maasha Allah. Bismillah.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Hee.
Sawirkan see loo arkaa?
War soo qabta saaxiibta Najma Carab, Najma Carab soo qabta, Najma Carab waa soo qabtay. Saaxiib soo dhow.
Kuwan caadi iskugu ekaana, kuwan mana kala taqaana.
Najma Carab hadda Hindi.
Daahir waan ku salaamay. Waan i salaamayaa. Barnaamij baan u rabay saaxiib ninka bal u sheeg. Daahir.
Siidaa saaxiib, barnaamij ma wadaa dacwadda?
Haa saaxiib, arrin baa jira, ma fahantay?
Marka Agshay isku qoftana ballaarinayna marka.
Daahir baa rabay.
Noo bilownaada siidaa.
Horta sugda, Daahir ha soo baxe walaale.
May nooga sii dhac, Daar wuu casheenayaaye ee noo sii dulmar, dadku way joogaan mogtahay. Daar wuu imaanaya isaga kiiska la wareegaya, laakiin noo sii dulmar.
Waayo kuwiin soo soomaaday iyaduna may mashquulsan tahay.
Iyaduna Snapchat wax ka qoraysaa, way warartay, way ku dhegeysanaysaa, iyaduna sii daa. Ku maqlaysaa? Snapchat wax ka qoraysaa.
Saaxiib.
Anaa kaa dhuraya saaxiib, sii daa. Maxaa ma qof baa maxaa ku dhacay?
Inuu kiiska qaban karo Daahir iyo in kalean weydiinayaa moogtaha. Ila wuxuu moogta.
Inaad kiiska waa la qabanayaa, wuu casheenayaa, baadhi buu ku jiraa, ma fahantay?
Inaad wiilka kula hadlaya si fiican ula hadal, asaa kula hadlaya.
Haa.
Daahir wuu ku dhegeysan, wuu ku maqlaa.
Daahir wuu ku dhegeysanayaa, maxaa kugu dhacay adiga?
Ee la hadal.
Ma Daahir keliya u socotay?
Haa, maya, kuwiin soo socotaa oo caadi. Kuwiin soo
Hadda wiilka asaaba kula hadlaye. Inaad asaga la hadal, Daahir wuu ku maqlayaa.
Agshay la wareeg saaxiib, la wareeg, la wareeg qoftan, la wareeg saaxiib.
Najma, Daahir wuu ku maqlayaa. Wiilka ii sheeg ku arrinkaaga maxay, dadkoo dhan way ku maqlayaan, Daahirna wuu ku maqlaa. Ee arrinkaaga ka hadal, maxaa waaye?
Okay, waa yahay. Meesha maad ka wada shaqaynaysaan somaa meherada? Waa yahay.
Dee haa. Magacaaga noogu bilow.
Walaalay, waxaa jira idin sheegaa barnaamij. Magacayga horta waa Najmo Carab. Kowdhe. Barnaamij baa jira. Walaalay, barnaamijkaas in badan buu soo jiitamayey. Ha soo jiitame ee barnaamijka waxaa rabay waa barnaamij lacag laysku haysto, dad la rabo in loo kala qaado. Lacagtana anaa dad ku leh, ma fahantay? Waana barnaamij aad u badan.
Ay Kaamirada furo, kaamirada kuu soo diray, kaamirada furo.
Maaladigu kaamarada furo.
Haa dambe waa sharciga meesha Najma fiiri.
Haade waa inaad Kaamirada furo.
Maxkamadda sharciga Kiis wato inuu kaamirada furto inaad ma garatay?
Kiis baad wadaa soo ma?
Waa aniga dambiihii qof aan la garanayn isa kaamara furan maayo, waa xil dambe ma ii jiifeen.
Caan baa tahay miyaa?
Xilligaa kaamirada furo karto, xilligaa kaamirada furo karto maxkamadda.
Qofkii
Carabay soo dhawow. Haddii aad kiis dacwo aa qabatid waa qasab inaad kaamirada furato inaad irmacaan adoon xumaan u noo
Soo la wareeg.
Ya.
faham.
Laakiin intaasoo kamarada la furanayaa.
Sharciga sidaasa. Haa, sharciga sidaasa waa caan iyo caan maahanba ma qorno qolkaa ma qoraan.
Saaxiib, iga daada ciyaarta.
Maxkamaddu saacadday doonta iska waala.
Marka ma wejigun baa la furanayaa mise inaad baa rabtaan?
Waa inaad kaamirada caadi usoo fadhiisatid oo wejigaaga dadku ku arkaan maadaama aad kiis wadatid oo dacwada. Soo marka dadku waxay qiimeynayaan ama Daahirka qiimeynayaan.
Wejiga laakiin waan ku tusaa.
Wejiga kurkaagana tus hadhow haddaad waa istaagaysaa markaas.
Okay, kuwinsoo ifahan walaalo, ifahan, ifahan.
Haye.
Kamarada wejiga ma inaan furto? Okay miyaa? Waan furanayaa, laakiin mise qofku isagoo hadlaya rabtaan topikiina?
Waa furanaysaa, caadi Haa. Isagoo hadlaya rabaa inuu ka sheekeeyo.
De waan isku aadinaya, laakiin ma inaan sheekeeyaa rabtaan? Isagoo hadlaya.
Haa, sharciga Haa, isagoo hadlaya.
Sida sharciga ah.
Xishoonaya
Ma dhib malaha, markaad diyaartaa usoo laabo, waa caadi.
Qajiladaan ahaye.
Waxba ha xishoonin, qof weyn, qof caana taa la yaqaanay.
Naa bal isagu aan furanaya, maxaan u furanaya? Wejiga waxbaa igaga yaala. Isag baa qafaaye.
Suuraha naga daado xamdiye in adeer.
Haddii aad u qurux badan tahay, maasha Allah usoo qora commentiga, maasha Allah usoo qora.
Laakiin
Zaciima, welcome habreer.
Waa dhawahay. Oh my God.
Akshay, inta kaamirada furanayso maxaa tiri marka? Caawa ma dhakhaatiirtii baa markaa tashanaysa miyaa? Inta qofta kaamirada furanayso. Warisi.
Wax bartow, maxaa lagu heshiiyey?
Waxay tiri wallahi waa isdiyaarinaya bay tiri, leerka shidanaysaa gabadha.
Inkaa marta furto.
Na maasha Allah, maasha Allah.
Warsi waan ka sheekaynaynaa, dadka waana dhagaan doona. Saanba weydiinaa.
Meel lacagtaada waa helaysaa, lacagtaada waa helaysaa, lacag badan miyaa? Helaysaa insha Allah. Xataa hadday dadkaas bixin waayaan, maxkamaddaa bixinaysaa. Diyaar waaya. Diyaar waaya.
Gabadha yaa waay qabiilkeeda wax barto?
Habaryarta wey, reer Sheekh Isxaaq.
Maasha Allah, habaryartay sharafi karaama.
Weli waxaan umalinayaa Najmo Carab baa la dhahaa. Iyaduna waa Arab baa umalinayaa.
Hadda habaryartay see wax looga dhacay iga dhaadheerta aniga.
Kayaabna wallahi billah.
Habaryartay ayaga
Habaryartaa baa leedahay kaamirada furo.
War aramigeega ilayaal aramigeyga.
Hee, okay, magacaana moodaa.
Arabka tugaamiya. Okay, okay.
Waa Garxajis miyaa mise Habar Jeclo?
Habar Jeclo, Habar Gidirta Isaaq waa.
Yah.
Habar Jeclo, Habar Gidirta Isaaq waa wallah.
Kulley haddii Habar Jeclo ahaan lahayd lama dhicin baa
Ma Habar Jeclo ayagaa laga soo sheegtaa, aniga dhalay weydiinay, ayagaa laga soo.
Wala okay, waa qolooyinkaa kale marka. Okay, waa qolooyinkaa kale marka.
Igu socod maaha.
Waxaa ku dada hor sheekeyn karaa aaba aye.
Haddii xaqaagii baa raadsanaysaa, waa sharci weeye, sii daa.
Horta lacagta sug sug kaamiradaada lacagta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Toosi toosi abaye.
My brother MB in the building. Salaama Allah, habaryartay qurux
Tan oo kale wallahi maasha Allah, ilaah u siyaada okiyaalaha loola baxaa. Siidaa boqorad insha Allah.
Waryaha bal iga aamusaan hadle.
Hay hay, mud baan ogolay, siidaa kiiska.
Kuwiisoo soo yeetay iga dhur haddaba iga dhur kuwiisoo soo yee.
Wallahi horta guri waalan waa joogtaa.
Ka soo bax.
Waa fadhiya waqtiga carruurta ku jiraan oo ilmihii qaylinaya no. Waa warnaa, waa qurux badnaatay, maasha Allah, nasatay. Carruurtaa lagu soo celiyey. Carruurtaa lagu soo celiyey.
Haa qaali, mid baa lii soo celiyey.
Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad isku waara. Walaa waa cayishay. Waa tanaa, waa soo qurux badnaatay. Waa hore laguma fiiri karo, tii bishina qabtaa laguu malaynaya Najmoy. Wallaahi bilaahi islaantii bisho ku dhacday lagu haysan jiray, maasha Allah tabaaraka.
Kan gacanta kugu jira tusbax miyaa? Kan adkaarta miyaa?
Tusbax ahaa, waa kan lagu wardiyo waaye.
Gabadhan waa gabar ahlu salaada weeye, maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay abaayo, soo dhawow qalbigay.
Aamin
Waa ku farxa wallaahi.
Walaalay. Ya.
Okay abay, ku soco marka. Soo ciyaal iyo waxba kala seexinaysa, anaga ku dhegeysanayna, siida kiiskaaga abay. Daarnuu ku maqlayaa. Siida marka mudka gala gabadha, siida.
Okay, waxaa dhacday horta waa idin salaamaya dhammaantiin ba, soo dhawaada. Horta kiiska
Akshay akshay laan dheere.
Gabadha waa sababtaaya ka xishoodee.
Jooji saaxiib. Siida abay, haye.
Jecel habreernima igu dhacay, igu qaat.
War haada.
Inaad ordo gabadha mud ka gala dee balaag iyo ha dhamaysatee. Siida Natasha soo qabso abay adiguna. Natasha.
Okay, waayahay.
Ku soco abay.
Horta waxaa dhacday kaftanka marka laga reebo. Wallaahi lacag baan meesha u imi serious, anigu waxa meesha waxba kama rabi. Rag baan rabaa inaan soo saarto meesha. Layna soo saaro waa ragga halka ma isku soo dambaysiin karaa?
Ha ha ha, soo saarso backgroundka saarso. Wow.
Horta waa ku yaa kowdhe.
Nimankan waa garanaya.
Waa labadaa nin.
Labadan midna markaa waxaa dhacday lacag baa waxa dhacday guryahan Jarmalka waad garanaysaane. Beri baa arrin baa igu dhacay. Arrinka markuu igu dhacay arrin problemna kuwinsoo sooya way garanayaane, arrin dowladaysan baa igu dhacay. Arrinka markuu igu dhacay.
Waa kaa dhex galo. Nimanka qabiilkooda noo sheeg marka hore, nimanka qabiilkooda noo sheeg.
Labada ninba waa Idoor, waa Idoor, waa Idoor.
Wuu soo wada agshay.
Okay, hay, ku soco marka.
Weliba Idoor marka laga yimaado, waa labada ninba waa Habaryonis.
Maasha Allah.
Haye, ku soco.
Marka waxaa dhacday arrin baa igu dhacay, caruurii waxbaa layga qaadqaatay. Kadib gurigii aan deganaa baa layga soo saaray. Gurigii marka layga soo saaray inamada marka waxaa jirta guryaha Jarmalka marka aad raadinaysid, annaga xagga iyaga guryu way ku adag yihiin. Lacag qof dilaala ayaa guriga lacag aad siinaysaa, qofkaa dilaalka ah ayaa guri kuu soo raadinaya, ma fahante?
Sax.
Qofkaas markuu guri kuu soo raadiyo lacag buu kaa qaadanaya, 2000, 3000, 1000. Qofka waa waxaad ku heshiisaan, ma fahante?
Si fiican.
Bacdeena inankii markaa wuxuu ila soo hadlay inan Xanaan Beauty la yidhaahdo oo uu garanayaa Daahir Cali Soombe kuwin soo sooye ayaabaa galab maalimaha ka mid a anagoo galab qolka ay soo furatay lifekeeda anagoo saaran ayaabuu inankan lacagta iga qaadi doona. Waa inanka hooyadii la sawiran, ma arkaysaa, islaanta la sawiran ayaabaa ii imi.
Haa, dambe.
Haa, markaa wuu noo soo salaamay, salaamu calaykum buu noo soo qoray. Markuu noo soo qoray, ma fiicantiin walaal? Ma fiicanna walaal, ma fiicido. Marka inanta Xanaan buu guri soo tusayey. Waata ku tiri, waa nin kuri Xanaanay, aniguba guri baan raadinayaay, Xamdaani guriga iigu dir, wiilka guriga kuu keenaya. Waata igu tiri, waa yahay, hadhowto mar lifekeen ka baxayna, luuqaynu ka wacaynaa. Luuqii baan ka wada wacnay. Walaalkay wuxuu yihi, anaaba gurigaygii ka baxaya oo islaantaydii baan u wareegayaa. Ma islaantaadii baad u wareegaysaa? Haa. Oo walaalo gurigii baan kugu wareejinayaa, laakiin walaal waxaan u baahanahay, waxa layga haystaa lacagtii kosyoonka oo lacag dilaala baan kaa rabaa oo 2000 oo yuuro ah. 2000 saasaan usii waday, waana cararay lacagtii. Waa walaalkay waxa dhacaysay waa la ballamay, ballamistaan la ballamay. Anugu markasta waxaan doonayay lacagtayda si aan beri ka maalin haddii aan gurigaa layla meeraysto shakiba iga galo, maadaama inankan markasta lacagta iigu xujaynayay. Waxaan ku uhi, walaal, koontan lacagta ku hayaa. Koontadii baan qaaday. Wuxuu igu anigu ma shaqeeyey, saaxiibkay baan la hadlayaa, waa isla wiil kaloo Habar Yoonisa. Ma saas ahaa? Haye, waa yahay. Isla wiilkii kale Habar Yoonis baa loo yeedhay. Lacagtaydii aniga waxay ku baxday koonto wax la idhaabay lacagteeda ku baxda lacagtayda.
Lacagta, okay, su-aal kaa dhex weydiiyo. Lacagta cash baa u haysay, madaa koontada ku shubay? Marka koontada ku shubaa lagu yiri?
Anaa koontadayda ku shubtay, haa. Waayo waxaan rabay beri kamale waa lay dafiri karaa boowe, moogtay lacagtayda hadda qofna kumaan qabsadeen halkan kaaga qaadnay soo cadee baa dhici kartaa.
Si fiican.
Moogtahay, lacagtaydii koonto ayaan ku diray. Waa inaan Muse Ismaaciila inankii mar hadda waxaa laygu leeyay, maxaad inanka usoo qaadan weyda? Inankii intuu lacagtaydii saa uga soo saaray koontadii ayaa halkii aan la rabayna wuu dhiibay. Inankaasna markhaati wuxuu ku furayaa markii ehelkaygii iyo dadkaygii laysla xidhiidhay ay lacagtii yidhahdeen, anagu lacagna kamaanaan qaadin dee. Inankii Muse Ismaaciil baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, inantan lacag ma kugu dirsatay? Hayo, lacag waa igu soo dirsatay. Nejmana lacagteedi waa kaas, iyadoo arkaysa baan ku wareejiyey. Raggii ay igu tiri lacagtayda ee igu dhiib.
Sax, si fiican baa u fahmay.
Lacagtii ma dafirsanaa, ma diidana raggani, cadaymihii iyo codadkiiba waan haystaa, mana diidana lacagtii. Dad waaweyn oo waaweyn, Ilaahay baa waaweyn oo reerkaygaabaa na kala dhex galay oo gabadhooda Qani la yidhaahdo, dumarkan meygaga noo qaata ah. Waxaana kala dhex galay gabadh kale oo iyaduna wiil kaloo la yidhahdo Baabullaahi, oday kaloo Baabullaahi la yidhahdo, adeerka iyo weyn baana kala dhex galay. Odaygii iyo islaantii markayna kala dhex galeen, waxaa la yidhi lacagtii Nejmay sanadka bisha marka bishii saddexaad bay ahayd, afraad naga warsug iyo saddexaadna waaba tan lagu jiray.
Bishii saddexaad sanadkee marka?
Shanaad baa waa labada kun iyo afar iyo waa 2000 iyo waxaan ujeedaa waa 2025-kii soo gelayay, bishii saddexaad baan lacagta ku
Bishii saddexaad sanadkee? Okay, bishii saddexaad 2025, haye.
Ah, okay, waa yahay baan idhi. Waan sugay walaal. Waxaa dhacday lacagtii saddexaad waan iska aamusay, afraadna waan iska aamusay, shanaad baan wacay. Waxaan ku walaal, maxaad ii haysaan? Waxa laygu yiri, walaal, wax alliya wax lagu hayaa ma jirto, lacagtii wax naga daa.
Haye,
Waayey baan idhi, waayey baan idhi. Inankiina walaa 700 euro ayaanu ku xukunnay inuu bixiyo. Annaga iyo odaygina waxaanu bixinaynaa 1000 yuuro.
Okay, lacagtuna markii hore 2000 bay ahayd.
2500 bay ahayd. Waxaa la yidhi 5 yuuro waaba 500 oo yuuro iska cafi baa laygu yidhi.
2000 baa soo hartay.
Labadii kuna soo hadhay. Haddana waxaa la yidhi waxaan bixinaynaa 700na, isaga mana shaqeeyo, waa laysii cabaaday. 700na odaygu ha bix, inanku ha.
Hal diyaarad saruur ah, hal sacada, hal shiiqaala iyo hal Abgaal ismaana, no problem. Ha fiiriya, ka fiirsada. Aniga inay shiiqaal la soo hormaraysa aaminsana.
Sacad.
Aniga shiiqaala aaminsana.
Sacadoo dira.
Hobyo queen. Qolkaa ku dhifatay hobyay, qolkaa ku dhifatay.
Hadda qolkay ku dhufatay gabadha u sheegay.
Hobyo queen qolkaa ku dhifatay.
Hobyay ku dhufatida, ku dhufatida kuwiin soy soy.
Hal diyaaradoo sacada, hal diyaaradoo shiiqaala, hal diyaarad.
La igu dhufto.
Sheeqaal way ku dhacday. Landheer landheer dheer, sheeqaal waa kaas waa dhigeen. Hal diyaaradoo sacada, hal diyaaradoo abgaala, hal diyaaradoo saruur ah in second.
Iyo naga hormarin saruur. Sacado iyo naga hormarin saruur.
Hal diyaaradoo sacada, hal diyaaradoo saruura, hal diyaaradoo Abgaal ismaal dhan ah qofka jooga.
Abgaalna waa laga sugayaa hadda inay labaad noqdaan kaalinta labaad.
Ha ka shakinin.
Aniga saruuraan ka baqa inay iga hormaraan. Saruur iga hormari.
Ha ka shakinin, anaa kaa hubo for sure.
Abgaal iga hormari maayo, anaa oge. Saruur iga
Abgaal loo fari.
Yaa waay, yaa waay, iga fiiri, iga fiiri.
Abgaal ama saruur weeye, Abgaal ama waa saruur.
Abadan Sacad waaye.
Soo qor magacaaga, soo qor.
Hayaha soo qoro.
Sacad waaye, maxaa kaa qaldan?
Ah, Sacad waaye.
Haya aan aragno.
Ay, saruur iyo Abgaal waa sugtaa.
Sugada aan aragne.
Waa sugtaa.
Sugada aragna qofkaa sacad inuu yahay kala maxaa ku hubine?
Way soo qortay dee.
Ii soo qoray, maxaa iyadaa soo qoray.
Sacad bay soo qortay, maad arkayn? Mar hore soo qortay.
Maasha Allah.
Adkaatay.
Saruur iyo Abgaal waa imaane for sure. Saruur qabiil qabiil diyaarad waaye maaha.
War Abgaal iyo saruur qof, Abgaal iyo saruur qof bedel, qof baa imaanayne.
Sacad.
Safiya buuxisay, Safiya buuxisay.
Sacdaa buuxiyey. Landheer landheer dheer. Haye wiilkan see dareemi marka midgaan iyo xunka ah wanufka ah.
Hadda hadal waaye.
Daayiro Safiyo si
Odagaan bay ku qubaysanay marka.
Kuwaysa waay.
Safiyo si weynaa loogu duceeyo. Safiyo, Ilaah waxaa kaaga baryey. Ilaah waxaan kaaga
Waxaadan filanaya Ilaahay aa ku siiyo abbaaya Safiyo taangiyo iyo inta kale waxay dirtay oo dhan Soomaaliya. Anigu Soomaali baa ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Safiyo kuu dhiig baxda iyo wiil kale.
Waxaa ugu badan Safiya waxay dirtay 122. Waxaa ku xiga wiil wuxuu diray 106,000. Waxaa ku xigtay Hibe Cali oo libaax dirtay. Waxaa ku xiga Batrool.
Safiya 80 ay dirtay. Safiya 80 ay dirtay 106,000.
122,000 ay dirtay.
Waa game.
Haye ka aragtaa shaataas.
Waa kanaa, anaa kuu soo saarayo. Aniga weydii meesha jiista kuu fadhidee. Anu maxaan ka shaqeeyaa?
Maya, lacagtii maanta aniga ii dirtay afkorkaa ku dhifo.
Lacagta geemka waa taas, lacagta geemka xaggaa ma aha. Adi profilekaaga ku dhufo ee soy soy.
Lacagta adiga ii dirto taas profilkaa ku dhifo.
Maya, anigii tayda ma ahan, tayda iska daa.
Daahiro, Safiya waxay dirta 106 ay dirtaa.
Aniga ii dirtay lacagtaas, aniga ii dirtay maanta waxay u garaacday, aniga u garaacday.
Ah, okay.
Fiiriya, fiiri.
Wiilkaas kalena wuxuu diray isagana 106.
Faatixada aan hal mar akhrisanno. Faatixada aan hal mar akhrino. Faatixada aan hal mar akhrino. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دواء الله kugu daro, baraka Allah kugu daro, dadkii bixiyana Ilaahay maalka ugu barakeeyo, saaqada ugu waasiciyo, awlaadda ugu
Meelyada inaadan ka filanayn Ilaahay ha idinka siiyo. Ilaahay idinkiyo waalidiintiin iyo awlaadiinna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo.
Waxay ku filayeen ku farxaan
Habaryar, isoo follow garay, WhatsAppkaagana ii soo dir.
Anaa hadda kusoo diraa WhatsAppkeeda.
Abti baa kuu soo diray, hooy macaan, waan kusoo follow garaynaya.
Haye.
Hadda gabadha intaan
Mar horaa kusoo follow gareeya, ani waa ii tahay, mar horaa kusoo follow gareeya, adi ii soo celi.
Daayiro, gabadhan waxay tiri 3000 waay dawadeeda, dee farna kama qor.
Hadda anaa kusoo follow gareeye, follow back dheh.
Marka
Aniga mar horaa kusoo follow gareeya habaryar, waa iska kaa jeclaa weligay.
May bareefadaa ku jirtaa miya?
Maya, mar horaa kusoo follow gareeyay baa.
Roomo hal maalin laba nin fahmi.
Wuu kaa buuxa miya? Ma aqaan, diida ma ku follow garayn karaa.
Lambarkayga Cabdi Daahir baa kuu soo diraya. Hooyo, ani waa kuu soo celiyey, waa kuu soo celiyey, haddaa kuu soo celiyey.
Waa kuu soo diray lambarkeeda.
Anyway, Follow waa ku dhahay.
Roomo hal maalin.
Hadda fiiri marka.